Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Haladayga oo kamid ah barnaamijyada aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Annagoo hadba kusoo casuuna haldoorka siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka guud ahaanba bulshada Somaliland. Barnaamijkan Haladeeg ee caawa waxaa marti igu ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Haddii backgroundkiisii dambe aan wax badan idinka siiyo, markii uu dalka yimid waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iminkana ka mid yahay xisbiyada saddex xisbi qaran ee jira. Wuxuu kasoo qabtay xisbigaasi xilal kala duwanaa oo kamid ah xogayaha arrimaha dibadda oo uu hayay sanadkii 2002dii ilaa 2003dii. 2003dii wixii ka dambeeyey wuxuu noqday xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. 2005tiina wuxuu isu sharaxay doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland ee ka dhacay guud ahaanba dalka, waxaanu guddoomiyuhu ka sharaxnaa ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo isla sanadkaasi 2005tiina noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Markii dambena waxa uu ka mid ahaa guddoomiyihii khilaafkiisa oo kala dhex galay UCID kadib aasaasayaashii xisbiga haatan jira mucaaradka ah ee Wadani, iminkana uu guddoomiye ka yahay guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijkan Haladegii Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga waan salaamaya daawanaya. Waxaan umahadnaqayaa TV-ga iyo guraasada.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Marka hore bal waxaad warbixin guud iga siisa xaaladda guud ee haatan Somaliland ay ku sugan tahay siyaasadeeda, dhinacyada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo weliba marxaladaha kala duwan ee intay xukuumaddani haysay oo guud ahaanba dalku soo maray.
Runtii dee Somaliland waa qaran jiray 21kii sane ugu dambeeyey, inkastoon dee caalamku aqoonsan, maraaxil kala gudisan buu soo maray. Wuxuu soo maray in dalka la nabadeeyo, wuxuu soo maray in nidaam dowladeed la dhiso, wuxuu soo maray in axsaab badan la sameeyo, wuxuu soo galay doorashooyin, waxa isbedelay maamullo badan. Somaliland waxaa lagu majiirinayey 20kaas sannadood inay ahayd meelaha adduunka ugu nabadda badan, ugu horumarka badan xagga siyaasadda iyo dimuqraadiyadda marka la eego. Waxaan isleeyahay Somaliland waxay samaysay horumar badan dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca investmentka, inkastoo duruufo badani oo waddana la aqoonsan uu jiro oo shaqa la-aani jirto oo serviceskii public ahaa uu weli aada iyo aada u liito. Lakin waxaan isleeyahay Somaliland marka la eego horumarkeeda iyo miisaaniyaddeeda iyo structurekeeda, hadday boliis noqoto way dhistay, hadday baana noqoto way samaysay, hadday lacagta noqoto way samaysatay, hadday baasaboor noqoto way samaysatay. Guud ahaan nabadda, inkastoo maalmo dhaweyto dowladda aynu saaxiib nahay ay ka yara werwareen, lakin waxaan is leeyahay nabadgelyada guud ee Somaliland waa tam, wax dhiboo jiro hadda taaganna ma ogin. Waxaana la qaaday maalmihii dhaweyto si loo sugo ammaankaas loona xaqiijiyo inaan xagga nabadgelyada dhibaata ka jirin. Marka guud ahaan waxaan qabaa in Somaliland nabadgelyadeedu ay taam tahay oo ay xasiloon tahay siday xasiloonayd. Saaxiibada iyo dalalka caalamkana waxaan ugu baaqaynaa in sidii hore uun Somaliland tahay oo nabaddu ay sugan tahay. Xagga arrimaha dibadda marka la eego, waxaan is leeyahay muddadaas dee dadaal badan baa jiray 91kii ilaa hadda. Waxaan is leeyahay maamuladii kala dambeeyey, kan hadda jooga lagu daro, way jireen dadaallo badani, albaabo badan waa la garaacay, dhaliilna way jireen intaasoo dadka ama maamulka markaa jira, hadday tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waa la liidayey, waa la dhaliilayey. Mar waxaan is leeyahay horumarna wuu jiraa, dadku way dadaalayaan, dhaliilaha qaarkoodna way jiraan.
Guddoomiye, waxaa tahay aduu guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu muddadii uu xilka qabtay ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo waxa uu sameeyey qada sharaf xilka qabashadiisa kadib oo ku dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Wixii maalintaasi ka dambeeyey golaha wakiilada wuxuu si xooga ugu janjeeray dhinaca xukuumadda. Waxyaaba gaar aad maalintaas qadadaad wada yeelateen aad ka wada hadasheen xildhibaanadiina golaha wakiilada, maadaama aanan sidii xukuumaddii hore aad ku haydan aan idinku hayn, se maxaa golaha iska bedelay markuu xisbigani qabsaday?
Waxaa qabaa inaan waxba iska bedelin. Duruufaha waxaa laga yaabaa dadku inay xasuusan yihiin dhacdo ama laba dhacdo oo dhacay, laakiin xukuumaddii horena goluhu waxaan qabaa marka laga reebo Dee waxoogaa muran oo dhashay berihii ugu dambeeyey, gaar ahaan inuu la shaqaynayey, tanna uu la shaqeeya. Markaa duruufihii markaa taagnaa, doorashooyinkii oo dib u dhacay, waxyaaba badan baa markaa taagnaayo dadka ama xaaladda yara adkeynayey. Lakin waxaan is leeyahay xaaladaha qaarkood marka la eego dee si golahu shaqaynayo, wax badani iskamay bedelin sidaan qabo, laakiin khilaaf badan baan soo bixin. Marka dadku malaa waxay eegayaan khilaaf la-aanta iyo muran la-aanta hadda jirta iyo muramadii soo baxay beryihii ugu dambeeyey isbarbar dhigaya maan is leeyahay. Laakiin shaqada golahu waa xeerdejin. Marka shaqadiisii waxaan is leeyahay waajibkiisii wuu gudanayaa, markaana wuu gudanayey. Dee waana kala soocan yihiin xukuumadda iyo baarlamaanku. Waajibaadkaygu waxa weeye sharci dejin keliya. Inagu wasiirra ma nihin, xukuumadda dee uma shaqayno oo kama tirsanin. Laakiin waajibaadkaa sharci samaynta waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa inuu hadda ka yara deg deg badan yahay intii hore.
Guddoomiye, wadahadallaa jira Somaliland la furtay ee Soomaaliya, golahaaga wakiilada ee dad guddoomiyaha ka tahay ayaa ansixiyey in Somaliland markii ugu horreysay ay ka qeyb gasho arrimaha laga hadlayo Soomaaliya. Shirkii hore ee London wuu dhacay, shir baa dhowaan la filayaa in lagu qabto magaalada London. Shirkaasi walaa xoogan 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 ayay shacabka Somaliland ay ka qabaan, isla markaana beesha caalamka waxa u jira dhinacaas iyo Soomaaliya. Adigu shirkaasi wax midho dhala Somaliland mauga soo baxay bas leedahay?
Somaliland ictiraafkeedu waynu raadinaynay 21-kaa sano. Xukuumadii hore iyo tanba saaxiibo badan leenahay waxay ku dhiirigelinayeen Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan. Haddaan xasuusto dee maamuladii ka horreeyey laftigoodu mar kasta waxay lahayn haddii dee cid koonfur matesho la helo waa la hadlaynaa. Marka waxaan qabaa marnaba dee gooniisutaagga iyo qarannimada Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Shirka hore maadaama saaxiibo badan inagu encourage gareeyeen ama inagu dhiiriyeen in la wada hadlo, Somaliland waxay qaadatay go-aanka in lala hadlo. Shirka soo socda, kaa hore wuxuunbu ahaa bilow, waxaan is leeyahay wax natiijo badani kamay soo bixin. Waxaa ka soo baxay in la wada hadlo. Aasaaska wadahadalka waxbaa shuruud u ah, waxaa shuruud u ah inaan aanay gorgortan gelaynin Somalilandnimada iyo qarannimadeedu. Shirka Soomaaliya loo qabanayo hadduu dee Soomaaliya u gaar yahay oo ay caddaato inuu Soomaaliya u gaar yahay, Soomaaliyun baa ka qeyb gelaysa. Hadduu yahay dee kii lagu wada hadalsiinayay Somaliland iyo Soomaaliyana, kaa waxay la tahay wuxuu ka mid noqon doonaa un sii wadista kii hore. Arrintaa bayaaminteeda iyo caddaynteeda iyo wax kasta waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay baarlamaankana u caddayso, shacbigana u caddayso.
Dhowaan doorashooyinka golaha deegaanka ayaa ka dhacay dalka oo xisbiga uu kusoo baxay saddex xisbi qaran. Rabshado yarar baa dhacay, weli waxaa taagan ee khilaafyadii kala duwanaa ee ka dhashay doorashooyinkaas. Dhowaan waxaa magaalada Saylac iska casilay xildhibaano usoo baxay doorashooyinka golaha deegaanka. Saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan doorashooyinkii dhacay ee xildhibaanadaasi iska casilay, maadaama ay khilaaf badan halkaasi uu ka dhacay?
Horta muwaadin kasta xaq buu leeyahay, wuxuu sharcigu fasaxayaa inuu iscasili karo. Marka xaqiisa weeye muwaadinku inuu iscasilo. Maxay saameyn yeelanaysaa? Waxay la tahay inay fiicnaan lahayd in wixii ay ka cabanayaan, dee xukuumaddu horena way isugu dayday, wasiiro badan baa tegey, waxay u ekeyd arrintaasi arrin dee xal laga gaadhay. Laakiin arrintaasi haddii iscasilaaddu waxay tilmaamaysaa xalkii markii hore la sameeyey inaanu sidii markii hore loo xalilay aanu ahayn. Qoladaa iscasishay weli waa furantay dee, iyagoo danta guud eegaya, iyagoo reer Somalilandna, iyagoo muwaadiniina, inay wixii xasiloonida laga yaabo inay saameyso inay ka fiirsadaan. An waxaan soo jeedin lahaa iyagoo muwaadiniin oo xaq u leh inay iscasilaan oo sharcigu u ogol yahay inay arrintaas iscasilaadda ka noqdaan baan soo jeedin lahaa. Xukuumaddana waxaan soo jeedin lahaa wixii xale ee weli taagan ee laga cabanayo in lagu noqdo, xale laga gaadho. Waxaan is leeyahay haddii arrin sharci ay noqoto, dee qofku uu ku adkaysto markaa inuu iscasilo, dee sharciyan waxaa soo gelaya kii ku xigay ee liiska ku xigay muwaadin kastoo iscasilo.
Khilaaf baa jiray dhowaan soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Khilaafkaasi weli ujeedadiisii wuxuu ku caddaa ee bulshadu weli ma hayso. Shirguddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland adigu aad ka mid tahay ee khilaafkaasi sheegay in xal laga gaadhay, islamarkaana ay dhexdhexaadiyeen labada mas-uul. Bulshada umaydan cadaynin waxay ku heshiiyeen, bulshada umaydan cadaynin waxay isku hayeen, in badanna waa loo dhegtaagay. Maxay baad filaysaa qodobada aad ku heshiiseen? Maxaa ka mid ahaa ay labada mas-uul ku heshiiyeen?
Dee madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa qarankii, kursigii qaranka ugu sarreeyey, iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay matelayaan haybadda Somaliland. Xafiis kastoo laga shaqeeyo, ama kayga ha noqoto, ama ka madaxweyne ha noqoto, ama ka Horn Cable ha noqoto, shaqada khilaaf ba ka soo baxa. Imise weriyaa idinka tegey haddaan weydiiyo Horn Cable? Mar kasta oo shaqa jirto waxay la tahay khilaaf u imanaya. Marka maadaama ay yihiin dee haybaddii Somaliland, shaqunbuu ka dhashay khilaafka ku yimi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana haybaddii qaranka. Laba qof oo isqabsaday oo wax dana gaara isku qabsaday ama dukaan isku qabsaday ama baayac mushtari may ahayn. Waxay la tahay markay eegeen dee wixii halkaa taagnaa, annaguna aanu goobjoog ahayn, waxay go'aansadeen in arrintaa laga heshiiyo.
Arrintaasi markaa maxay ahayd khilaafkaas oo kale dhex galay? Inta badan bulshada waxay sheegaysaa inuu ahaa in madaxweyne ku-xigeen labaad loo sameeyo dalka, iyo weliba isku shaandhayno kala duwan oo madaxweynuhu sameeyey. Taas idinku ma ka dhex muuqatay khiladaadka ay isku hayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku?
Qodob ma ka hadli lahaa kaa ku samaynta madaxweyne ku-xigeen labaad. Dee dastuurku wuxuu qorayaa hadda madaxweyne ku-xigeen qura, samayntiisana waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga bedelo. Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweyne doorashay ku yimaadeen, doorashun baanay ku imanayaan hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiinba. Marka madaxweyne ku-xigeen labaadoo markiiba la samayn karaya horta dee meesha inooma yaallo. Marka waxay la tahay ama ha noqoto isku shaandhayn ha noqoto, wixii muranku ka dhashay way ka heshiiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynuhu khudbad sanadeediisii wuxuu kusoo daray in xeerar in sharciga dalka dib loo furo, weliba ay ka mid tahay in madaxweyne ku-xigeen labaad la sameeyo. Adigu waxaa tahay guddoomiye golaha wakiilada, waxaa tahay musharax u taagan la filay inuu doorashooyinka dambe ka qayb galo. Seebaad adigu aragtay in madaxweyne ku-xigeen labaad la sameeyo?
Horta dastuurku waa la furi karaa. Arrintaasi waxba ma jeclinaan ka hor dhaco, laakiin waa arrin u taalla qaranka. Waa arrin aan dee xukuumaddu keligeed goyn karin, waa arrin golayaashoo dhan iyo shacbigaba taladoodu loo baahan in laga soo jeediyo. Lakin waxaan u arkaa wixii dantu dee ku jirto in laga debate gareeyo. Haddii loo arko in dantu sidaa ku jirto, marka ugu dambaysa bay noqon doontaa dooda ugu dambeysa ee golayaasha qaranka ka soo baxa. Lakin waxaan qabaa in wax walba asal ay tahay in laga wada tashado. Hadda xukuumaddaa soo jeedisay, marka wuxuuma kaga baxayaa in arrintaasi u baahan tahay wada tashi qaran, ama golayaashu ka wada tashadaan, shacbigu dareenkooda ka bixiyaan. Marka wixii dee u arko, qaar baa qaba in ra-iisul wasaare la sameeyo, qaar baa qaba in laba madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Marka wixii dantu dadka u aragto ayuunbu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Xaggee hadaynu usoo noqono xisbigaaga mucaaradka ah ee Wadani, inta badan bulshadu fartay si xoog ugu godaa xisbigaaga. Waxaa lagu dhaliilay inaanu mucaarid weli aanu noqon oo mucaarid aanu ahayn. Adiga inaanu xisbigaaga mucaarad ahayn, taasi ma ku muuqata?
Maya, waxay u muuqata in xisbigaygu mucaarid yahay. Horta dee saddex xisbi buu ogol yahay dastuurku. Saddexda xisbi laba waa mucaarid by definition markaynu qeexno, midna waa muxaafido, waa ka talada haya. Labada kale hamigoodu waxa weeye inay ka bedelaan. Marka dee xukuumaddana kama mid nihin oo wasiire kuma lihin, nidaamkana kama mid nihin, laakiin waxa shacbigu doonayo waxaanu doonaynaa inaanu mucaaradad constructive ka samayno. Dadka dareenkeeda iyo kuleylkeeda uu soo gaari doonaa, waxaana dadku ay iska sugaan. Waxaanu doonaynaa in issues ka hadalno, inaanu arrimo taagan ka hadalno, inaanu bedelo siyaasaddii ku salaysnayd muranka iyo shaksiyaadka, inaanu bedelo, wax badan ka bedelaanu doonaynaa. Waxaa dadku ka cabanayo Inaanu ka hadallo oo arrimahaasaan rabnaa inuu ku salaysnaado mucaaradada.
Inta badan bulshada waxay si xoogaa kugu tilmaamaan inaad adigu aada ugu shaqeysa siyaasad qabow. Markaynu 1991-kii lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland aynu dhaafno, weli mala soo shaqeysay Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre toos lama shaqeyn, laakiin wadi waxaan ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. De rag badan oo halkan joogaan waa kasoo wada shaqeeyey, ilaa madaxweynuhu, ilaa qolada mujaahidiinta mid Afweyne soo shaqeyn ma jiro bay ila tahay, nima muru ka yimiba. Laakiin waxaan is leeyahay hadda dee mas-uuliyiinta waaweyn ama Kulmiye ku jira ama xukuumadda ku jira ama dee Wadaniba ku jira ama cidda ku jira qaarkood waa laga yaabaa. Waxaan is leeyahay in badani xukuumaddii dee Soomaaliya usoo shaqeeyeen, lakin waxaan is leeyahay qof Afweyne toos ugu shaqeeyey xafiiskiisana kama shaqeynin, shaqo toosaan maanaan lahayn, laakiin dee wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya ka tirsanaa, halkaasaan kasoo shaqeeyey.
Markii aad dalka timid kadib waxaad ka mid ahay asaasayaashii xisbiga mucaaradka ee UCID. Guddoomiye Faysal muddo badan baad saaxiib soo wada haydeen. Goormada odhan kartaa guddoomiye Faysal waa isbarateen?
Actually, Faysal waxaan isbaranay baan odhan karaa 90-kii. Intii hore Xamar waan wada joognay, aada isumaanaan aqoonin, laakiin de maanaan sheeko badan yeelan. Laakiin markii uu isugu kala horreysay aanu aada u sheekaysanay. Wuxuu igu yimi magaalada Moscow la yidhaahdo 1990-kii. Xidhiirka iyagu iyo saaxiibtinimada iyadu halkaasay ka bilaabantay.
Khilaafan soo kala dhex gelay kadib iminka sidaa isku tihin, xoogna waa isaga dhaliishaan meelaha fagaarayaasha adna aad ka hadlaysa isna uu ka hadlayo, see baa isku tihin iminka?
Faysal muddo dheer baan saaxiib ahayn. Waa nin aan aada u qadarinayo. Waxaan is leeyahay khilaafka xisbiga cid soo galay marka laga reebo, kaasina wuu iska dhammaanayaa. Waxaan rajeynaya saaxiibtinimada iyadiina inay hadda soo noqoto. Isdhaliilka axsaab baan ku jirnaayo, waa laga yaabaa de inaan isdhaliilo, lakin waxaan is leeyahay saaxiibtinimada iyadii way soo noqonaysaa si dhaqsaa haddii waxay ka dhigo.
Markaynu usoo noqono labadaada xil, waxaad tahay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Keebaad jeceshay inta badan in lagugu yeedho labada guddoomiye?
Inta badan horta labadaba dee xaq baan u leeyahay in lagu yeedho, laakiin inta badan guddoomiyaha golaha wakiilada ayaan jeclay in lagu yeedho.
In lagu yeedho. In badan bulshada Somaliland waxay waxyaaba badan iska sii weydiisaa madaxweyne Siilaanyo la hadalaya inuu yahay musharax u taagan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, adigana waxaa lagu wada noqotay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ma laga yaaba inaad ka guuleysato madaxweyne Siilaanyo?
Horta cidina guusha isma siin karto, waa tartan. Imaka markii beri dhaweyd 15 urur baa la sameeyey, qaarba meel bay dee kusoo hadheen. Saddex xisbiba hadda tartami doona doorashada madaxweynaha. Haddii Siilaanyo tartamo iyo haddii anigu tartamo iyo haddii Faysal tartamoba, oo dadkii Ilaahay qoruma soo baxaya. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan guuleysano, laakiin dee guusha Ilahay baa bixiya. Laakiin hamigaygu waxa weeye inaanu guuleysano, inaanu aada u shaqeyno si aan u guuleysano. Waxaanu jecelnahay labada kaleba ka guuleysano, ama madaxweynuhu ha tartamo ama nin kale ha tartame. Laakiin dee imanka ma sheegi karo cidda guuleysanaysa, lakin hamigaygu waxa weye inaanu guuleysano.
Inta badan marka doodo kala duwan oo golihiina wakiiladu gelayo, marka dhaliilaha ugu badan adigu aad guddoomiye ahaan aad jeedinayso, ama xisbi ujeeda ama xukuumadda ama cid kastaba ujeeda, waxaa kaa muuqata dhoolla caddayn badan. Dadka waxay isweydiiyaan goormo guddoomiye cadhooda?
Ma jeclina cadhoodaba. Marka waxay la tahay dee intaan dhoolacadaynta waxay ka mid tahay qofku de inuu iscontroli karo, cadhadiisa controli karo. Waxaan jecelahay intii aan controli karo dareenkayga iyo cadhadaydaba inaan controlo waan jecelahay.
Laba xil baad iminka isku haysaa. Goormadii guddoomiye ahaan kuu qorshaysan inaad xilka golaha wakiilada aada banayso jagada?
Waxaa ii qorshaysan marka uu dhammaado muddo xileedka golaha wakiilada.
Markii lagu dhawaaqayey wanqashii xisbigaaga, waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaad sheegtay ahna guddoomiyaha Wadani, ahna musharaxa madaxweynaha. Taas bulshada waxay ka dhadhansadeen inaanay jirin ciis lakaas u sharaxaysa xisbiga Wadani dhexdiisa. Adiga taasi ma kula tahay?
Maya, anugu dee wuxuuma ka mid ahay xisbiga. Dee rag kaloo caddeeyey imikaba way jiraan inay musharaxiin yihiin oo idinku wareysatay way jiraan. Marka waxay la tahay, anigu waan caddeeyey, qof kastaana xaq buu leeyahy inuu caddeeyo. Marka dee qofkii dee xisbigu doortaa unbaa dooran doona, laakiin wuxuumaa ka mid noqon doonaa dadka madaxweynaha isu sharaxaya haddii Ilahay ka dhigo.
Su-aasheeda ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo guddoomiye, anaa ku siin doono taladooyinka aad usoo jeedinayso Somaliland iyo guud ahaanba shacabkeedaba. Siyaasigu markuu soo baxayo siyaasaddiisa, qofuu ka raad bartaa, qofuu ka raaca, qofuu uga ekaada, ama qofuu siyaasigu saaxiibtinimo dhow dhow uu la yeesha. Aduu qofkaad ugu saaxiibsan tihiin waa kuma?
Somaliland.
Somaliland.
Horta dee Faysal baana bigi hore ku saaxiibsanay siyaasiyiinta Somaliland, lakin waxaan is leeyahay qofna horta lama celiya anigu siyaasiyiinta Somaliland. Mid walba waxaan is leenahay waxaad leedihin xiriir wanaagsan. Waxaan is leeyahay qof waliba contribution buu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, waxbuu ku wanaagsan yahay, ra'yi buu ku wanaagsan yahay. Marka waxaan is leeyahay waxaan ku jiraa iskuol, macallimiinna waxaa ka ah dhammaan siyaasiyiinta Somaliland. Marka waxaan jeclahay mid walba inaan wax ka barto guddigood.
Maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa guud ahaanba shacabka Somaliland meel kastoo joogaan?
Mar kasta anigu shacbiga reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, waddankan waxay naga galay tacab fara badan, waxaa ku dhintay intaasoo qof, waxaa ku burburay intaasoo hantiya. Dowlad baynu noqonay, welina ilama ictiraafin. Geedi dheer baa inaga horeeya jiritaanka Somaliland. Iyaynu ictiraaf helno, iyaynu horumar gaadhno, iyaynu maalgashi helno, inaynu shaqo abuurno oo dhalinyaradeenna shaqo abuurno, inaynu wax baranno oo tacliin helno, inaynu caafimaad helno. Intuba waxay ku xidhan yihin inaynu nabad haysano. Haddaynaan nabad helin oo nabadda ilaalin aynu haysano, intaasi midna jiri maayo. Marka guud ahaan muwaadin kasta xisbigu doonaha ku jiro, maadaama reer Somaliland yahay, waxaan is leeyahay xukuumad iyo shacbiba inay waajib inagu tahay inaynu hobka ammaankeena wada ilaashano. Markaasaynu tartami karnaa, markaasaynu madaxnimada kala riixan karnaa. Marka waa nabadgelyadaynu ka wada shaqeyno, inaynu cadowga meel uga soo wada jeedno, inaynu inagu noqono kuwii nabadda ilaalinayay. Waayo booliiskeenu haddii la tiriyo waxa laga yaaba inaan dhowr ku noqdo, nabadda kama mas-uul noqon karo intaasoo kaliyihii. Ta labaad, waxaynu dooneynaa inaynu noqono wax ka baranno doorashooyin badan baynu soo galnay, inaynu iska dayno dee qof weerarka iyo shaksi weerarka iyo inay naga muuqato inaynu qof necebnahay ama cid neceb.